Kulan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa subaxnimo Arbaca, 1da bisha Abriil sanadka 2026. Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Idaacadda subaxnimo qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu ka bixi karayo dagaalka Iiraan muddo 2 ama 3 toddobaad gudahooda. Iiraan oo carruurta u adeegsanaysa sugidda amniga xilliga dagaalka, sida warbixinna ay sheegayaan. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Shidaal kor u kaco, wax kasta oo nolosha oo dhan way isbedelayaan, shidaal bay ku xiran yihiin. Maantay shidaalkii marka maalintii uu kacaayay wuxuu ahaa 17, haddana maanta siinaa waxaan siinaa 20 baanu siinaa, adugu $4 ilaa $3 meelahaasaa ku siiyaaday.
Waa qiimaha shidaalka ee magaalada Garoowe oo kor u kac uu ku yimid. Ganacsatada qaarkoodna waxay hubanti la'aan ka muujinayaan haddii xaaladdu ay sidan ku sii socoto in qiimuhu sii kordhi karayo. Soomaaliya oo u soo baxday isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika ee sannadka 2027. Talyaanigana waa laga soo afjaray ka qaybgalkiisii koobka adduunka.
Mahadsanid Maxamed. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu soo afjari doono dagaalka ka dhanka ah Iiraan 2da ilaa iyo 3da toddobaad ee soo socda, heshiis ama heshiis la'aan. Suuqyada saamiyada ee Eshiya ayaa si wanaagsan uga falceliyey hadalka Mr Trump, balse warfidiyeennada ayaa sheegaya in haddii Maraykanku uu joojiyo dagaalka inta Iiraan ay weli gacanta ku hayso marinbiyoodka Hormus, in loo arki doono guuldarro. Howlgalka ganacsiga badda UK ayaa sheegay in markab booyad ah lagu duqeeyey meel u dhow xeebaha Qatar. Weerarka ayaa waxaa loo malaynayaa in uu sababay burbur soo gaaray godka markabka ee ka sarreeya meesha ay biyuhu markaasi ku egyihiin. Dab ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka kacay sidoo kale garoomada caalamiga ah ee Kuweyt iyo Baxrayn kadib weeraro Iiraan ay fulisay. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in qaybo ka mid ah magaalada Tehraan mar kale la duqeeyey. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay ka warqabto afduubka la sheegay in haweeney weriye Maraykan ah loogu geystay dalka Ciraaq, ayna ka shaqaynayaan sidii loo xaqiijin lahaa in si degdega loo sii daayo. Maamulka Baqdaad ayaa waxa uu sheegay inay xidheen xubin ka tirsan koox ay taageerto Iiraan oo lala xiriirinayo afduubka. Israa'iil ayaa sheegtay inay dishay taliye ka tirsan ururka Xisbullah iyo mid kale oo sare oo ka tirsan maleeshiyada laba weerar oo kala duwan oo ka dhacay agagaarka caasimadda Lubnaan ee Beyruut. Warbaahinta dowladda Lubnaan waxa ay sheegtay in diyaarad daroon ah ay weerar ku qaaday baabuur. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in diyaarad kuwa xamuulka qaada ah ay burburtay kadib markii xiriir laga waayey xilli ay dul maraysay hawada Crimea. Dhammaan 29 qof oo ahaa dadkii saarnaa, saraakiilna ahaa iyo shaqaalihii diyaaradda ayaa dhintay, waxaana loo aanaynayaa cillad farsamo. Ukraine kama aanay hadlin. Garsoore ku sugan magaalada Washington ayaa si ku meel gaar ah u hor istaagay dhismo uu Madaxweyne Trump doonaya inuu ka dhiso qayb ka mid ah Aqalka Cad. Garsooraha degmada ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu yahay khaadun, balse uusan ahayn mulkiilaha dhismaha. Ugu dambayntiina, Talyaaniga ayaa waxa uu seegay u soo bixitaanka koobka adduunka ee sanadkan, laakiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa markii ugu horreysay muddo 52 sannadood ah u soo baxday ciyaaraha. Warkiina waa naga intaa, Maxmed.
Aad ayuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo inoo warramayay. Akhyaar ee u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aynu ku bilownay sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka bixi karayo dagaalka Iiraan 2 ama 3 toddobaad gudahood haddii heshiis la gaaro ama aan la gaarin, halka hanjabaado, duqeymo iyo dadaalo diblomaasiyaed ay sidoo kale dhinac socdaan, iyadoo sidoo kale qiimaha shidaalku dunida kor u kacay. Cadaadis siyaasadeed ayaa sidoo kale Maraykanka Trump kaga furan. Waxa uu hadlayay isagoo ku sugan Aqalka Cad. Cabdiraxmaan, maxa uu sheegay Trump?
Maxamedow, Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in Maraykanku, sidaad sheegtayba, uu joojin karo weerarada military ee ay Iiraan ku hayaan 2 ilaa 3 toddobaad gudahood. Trump waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanku si dhaqsaa uga bixi doono dagaalkaas. Howlgalkan ay ugu magac dareen Cadhadii Cuslayd, waa howlgalka af Ingiriisiga ay ugu bixiyeen Operation Epic Fury. Bixitaankaasna uu ku dhici kara, buu yihi, muddo ku dhow 2 ama ilaa 3 toddobaad. Trump sidoo kale waxa uu sheegay inay gebi ahaanba qabsadeen hawada Iiraaniyiinta, sidoo kalena ay gaadheen qaar ka mida natiijooyinkii ugu mudnaa, ama aan idhaahda natiijadii ugu mudnayd ay dagaalka ka lahaayeen. Waxa uu sheegay Inay qorshihii ay ugu magac dareen hoggaan beddelka ama kale talisbedelka ay gaadheen oo ay dileen hoggaankii dalkaas iyo sidoo kale xubno kale oo sarsare oo hoggaanka dalkaasa. Waxaana uu sheegay in xubnaha haatan Tehraan ka taliya ay yihiin kuwo marka xagjirnimada loo eego ka sokeeya kuwii hore, isla mar ahaantaana ka macquulsan kuwii aanu dilay, buu yidhi Trump. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxda Iiraan ay hadda ka baryayaan in heshiis ay la gaadhaan si dagaalku u dhammaado, inkastoo Iiraan ay hawshaas dhowr jeer dafirtay. Maraykanku wuxuu ku hanjabay inuu kordhin doono weerarada haddii Iiraan aysan aqbalin dhanka kalena qorshe xabad joojina. Marka Trump iyo hadaladiisii.
Cabdiraxmaan, markaas dhinaca Iiraan haddaynu eegno, Iiraan ma ka hadashay wararkaas ka soo baxay Trump iyo guud ahaan haddaad sii raacaysidna dagaalka iyo halka uu marayo?
Iiraan way ka hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqi waxa uu sheegay inuu helayo fariimo toos ah oo ka imanaya wakiilka Maraykanka ee bariga, wakiilka Maraykanka ee Steve Witkoff, balse wuxuu sheegay in fariimahaasi aysan ka dhignayn in wadaxaajood rasmi ahi uu noo socda anaga Maraykanka. Macnaha waa fariimo dabcan sida muuqata dhanka taleefonka ay gaar isugu dirayaan Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku iyo xanadha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Marka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu fariimahan isweydaarsanayna aniga iyo Witkoff kama dhignaa in Iiraan iyo Maraykanka wada hadlayaan. Iiraan dhowr jeer ayay fogeysay, iskana fogeysay in hadda wax wada hadal la odhan karaay aanu iyaga iyo Maraykanka u socon. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku hanjabeen inay beegsan doonaan shirkado Maraykan oo gobol ka shaqeeya, ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn ee Microsoft oo internetka iyo arrimaha AI ka shaqeysa, Google oo caan ah iyo shirkadda Apple oo iyaduna dhanka teknolojiyadda, shirkad inta lagu magacaabo IBM, shirkadda Tesla ee gawaadhida electroniga iyo Boeing shirkadda diyaaradaha ah. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa isna wuxuu dhaliilay dalalka NATO, gaar ahaan UK, isagoo sheegay in Mareykanka uu difaaco Yurub, balse Yurub aysan taageero ku filan siin Maraykanka marka loo eego dagaalkan, ayna haatan ku qasban yihiin hadday Maraykan yihiin inay dib u qiimeeyaan in isbahaysigaasi waa NATO ee ujeedkii laga lahaa uu u taagan yahay iyo in kale. Haddaynu dhanka wararka dagaalka eegnana, duqeymaaya Israa'iil ka geystay agagaarka Beyruut ee dalka Lebnaan oo lagu dilay ugu yaraan toddoba qof, 24 kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo Israa'iil sheegtay inay beegsatay saraakiil sare oo ka tirsan Xisbullah. Caasimadda Lubnaan laba duqeymood ay ahaayeen kuwaa gaadhay. Tan iyo intii weerarada Lubnaan ay Israa'iil ku bilowdayna waxay ka dhigan tahay in 1200 oo qof ay ku dhinteen duqeymihii u dambeeyey Israa'iil, kuwaas oo 1.2 milyan oo qofna ay ku barakaceen, sida BBC du ay tabinayso. Dhanka kale, Bakistan iyo China ayaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah iyo wadahadallo nabadeed, waxaana sidoo kale Shiinuhu wadaa qorshe nabadeed oo lagu rabo ay rabaan inay ku furaan marinka Hormus. Dhinaca kale, qiimaha shidaalka ayaa sii kordhaya iyo qiimaha maceeshadaha oo dhan marka loo eego xidhnaanshaha marinka Xurmus. Maraykanka oo kale marka la eego si gaar ayay xaaladan u taabanaysaa. $4 ayaa la sheegaya in galaankii shidaalka ama ku dhowaad afartii litri ay sii socdaan iyo wax ka badan. Sidoo kalena waxa uu Trump isna sheegay dhanka dhaqaalaha in qiimaha kacay uu soo noqon doono marka aanu dagaalkan dhammayna, buu yidhi, taasoo ka dhigan inaan wax weyn aanay ahayn. Sidoo koox jaamacadeed oo dhanka dhaqaalaha xaaladda ka qiimeysaana waxay sheegeen isla mar ahaantaana qiimeeyeen dagaalkani dhaqaale ahaan intuu Maraykanka kaga kacayo, waxayna xisaabtoodii soo baxday 2 bilyan in halkii maalinba Maraykanku kharash garaynayo. Waa lacagtaas oo ku kala baxaysa dhinacyada kala duwan ee hadday tahay qalabka dagaal iyo awoodaha dagaal ee Maraykanku isticmaalayo, khasaaraha dagaalka kasoo gaadhaya, dhanka kale xaaladaha kale ay xaaladaas soo gaarto ay kamid tahay xidhitaanka marinka Xurmus. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, markay tahay aaladaha iyo dhaqaalaha dhanka militariga dhinacyada kaleba, in 2 bilyan Maraykanku maalinkii ka khasaaroobeyso, taasoo ka dhigan in lacag aada u badani ay Maraykan ka baxayso. Ra'yi ururin ay samaysay waax kalena waxay muujinaysaa laba meelood oo meel in dadka reer Maraykan ay rabaan in deg deg dagaalkan Maraykanku u dhameeyo, Iiraanna looga soo baxo, haddii lagu guuldaraystay sida ay dadka reer Maraykan qabaan ujeedooyinkii dagaalkaas.
Markaas cadaadis xoog la saaran xagga ah.
Dabcan.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil aad ayuu mahadsan yahay oo barnaamijka soo saaray, stuudiyahana igula sugnaa oo ka warramayay wararkii ugu dambeeyey hadalka Trump ka soo baxay ee la xidhiidha in dagaalka uu ku soo afjari doono 2 ilaa 3 toddobaad haddii heshiis ama heshiis aan la gaarin ama la gaaraba, sida uu tilmaamay. Haddaba heerka korarka qiimaha shidaalka ayaa, sida Cabdiraxmaan uu sheegay, dunida oo dhan laga dareemayaa muddada bisha dhaafsan ee uu socdo dagaalka Bariga Dhexe. Soomaaliya.
Meelo badan oo dhinaca maciishada iyo shidaalka qudhiisa ayay ka saameysay arrintaasi, sida warbixin ay soo saartay xafiiska Save the Children ee Soomaaliya uu sheegay. Arrinta ugu weyni waa qiimaha shidaalka oo koror uu ku yimid. $3 ilaa 4 oo dheeraada ayaa ku korortay qiimaha shidaalka ee magaalada Garowe 20kii litirba marka la barbar dhigo muddada bil ka badan ee dagaalka Iiraan uu socdo. Haddaba haddii arrintu sidan sii ahaato, heerka qiimaha shidaalka ayaa hubanti la'aan ay ka muujinayaan ganacsatadu iyo weliba sida xaalku ahaanayo. Su'aalahaas iyo qaar kale ayaa wariyaha BBC da Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan waxa ay weydiisay guddoomiyaha iskaashatada shidaalka ee magaalada Garowe, Mursal Aadan.
Anigu waxaan joogaa Garowe, aan joogaa guddoomiyaha guddiga kaalmaha magaalada Garowe aan ahay. Dee saameynta ay ku saamaysay waa la garan karaayo. Haddii shidaalku saameyn, shidaal kor u kaco, wax kasta oo nolosha oo dhan.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caada soo haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay. Walaal, taraagii hore iisoo marsay inaad dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin walaal, waan kuugu soo diri.
Isbedelayaan, shidaal bay ku xiran yihiin. Maantay shidaalkii marka maalintii uu kacaayay wuxuu ahaa 17, haddana maantana 16 baanu tanagi siinaa, waxaan siinaa 20 baanu siinaa. Adugu $4 ilaa $3 meelahaasaa ku siiyaaday.
Tanaga imise litar uu ka kooban yahay?
Tanagu 20 litir buu ka kooban yahay.
Shidaalka ugu badan ee yimaado deegaanada Puntland, gaar ahaan Nugaal, xaguu ka imaan jire?
Annaga wuxuu nooga yimaadaa Boosaaso, keydadka waaweyna Boosaaso ka yimaadaa, halkaasaan kasoo qaadanaa.
Safar ahaan dibadda marka laga hadlayo, xaguu ka yimaadaa?
Wuxuu ka yimaadaa Iiraan buu ka yimaadaa.
Marka hadda marka laga reebo qiimaha ilaa $4 ay ku korortay, keedka la haysto intuu leegayaa, guddoomiye?
Waxaa la qiyaasayaa shidaaladii waagii hore badda kusoo jiray maahe, oo hadda shidaal dagaalkan intuu dhanbaxay soo galay oo soo rarina ma jiro. Marka qiimo barar badan baa la fahmi doonaa oo kici doonaa haddiiba la helo, in la helaa nasiiba. Marka xaaladdu walaala waa sidaas.
Haddii tanigii ama 20kii liitar ay ku korortay $4, maxaa la filayaa ama maxaa u malaynaysaa inay xigi doonto?
Wallaahi haddeer maalmaha kan wuu degan yahay. Intii la yiri maaragtay korontooyinka iyo shidaalka iyo meelaha ayaa la gugumay, maalmaha hadda waa degan yahay. Laakiin maalmihii hore wuxuu isu bedbedeli jiray maalin dhaaf iyo buu isu bedbedeli jiray. Laakiin hadda wiiga kan iyo wiig lasoo dhaafay iyo wiiga kan halkaasuu fadhiyo, sicir barar maanu arag. Marka haddii la helayaba de sicir bararkaana waa laga kabsan karaa, laakiin in la waayaaba khatar ugu jirnaa.
Waa tahay guddoomiye, hadalkaaga hore waxaa ku jirta marba hadduu shidaalka qaaliyoobo, nolosha inteeda kale way qaaliyoobaysaa. Marka laga yimaado gawaarida iyo korontooyinka, maxaa kaloo ku xiran shidaalka oo qaaliyoobi karaa?
Waxaa ku xiran dee haddeer way ognahay wadankii oo dhan, adduunka o dhan waxaa laga isticmaala shidaal. Gawaarida Boosaaso ka soo baxda, raashinka ay soo qaadayso iyo cunnada ay soo qaadayso iyo adeega ay soo qaadayso oo dhan, haddii shidaalka ku qaaliyooba, iyagu dee shidaalkii qaaliyoobay waxay saarayaan badeecada ay sidaan bay saarayaan. Badeecada markii la saaro oo magaalooyinka kale la keeno, Garoowe iyo Qardho iyo meelaha la keenay iyo Laascaanood iyo alaabtaasna, iyaguna waxay sii saarayaan ganacsatadu badeecadii ay gadaysay oo tafaariiqda ama jumlada u gadaysay bay saarayaan. Marka sidaasay dalka dhan u wada saameynaysaa.
Hadda markaan ka hadlayno Nugaal ahaan ama Garowe, xarumaha shidaalka ee ka shaqeeyo ma isleedihiin waa idinku filan yihiin haddii shidaal cusub uu imaan waayo?
Maya walaal, shidaal nagu filan maba yaalo, oo ninka ugu badanoo Garowe shidaal u kaydsan yahay waxaa laga yaabaa 500 oo fuusta, 600 oo fuusta ka badan inuusan u kaydsanayn baa laga yaabaa.
Haddii shidaal yari dhacdana dee 2 maalmood 3 maalmood baa lagu qaadanaya waxaas.
Waa tahay, guddoomiyaha guddiga iskaashatooyinka deegaankaas aad tahay, wax aad isleedihiin waad sameyn kartaan ama tallaabooyin dheeraada?
Maya, wax tallaabo dheeraada de annagu shidaal lama keeno. Waxaanu nahay dadka Boosaaso ka soo qaata, kabacdina sii iibiyaanu nahay. Wax tallaabo dheeraada aanu qaadi karno ma jirto, sababtoo dagaalku hadduu sii socdo aad meel kasta shidaal la-aanta iyo maaragtay sicir bararku waa saameynaya, nolosha o dhan baana khatar ku jirta. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dagaalada Ilahay naga joojiyo, walaal.
Marka laga yimaado haddana saameyntaas guud nolosha iyo dadkii ku tiirsanaa, tusaale dadaa ka shaqeynaya oo haaman haysta ama xarumo stations, petrol stations haysta, dadaa baabuur wada, sidee kula tahay way u saameysa? Adu maxaa ka shaqeysaase?
Anigu waxaan ka shaqeeyaa baabuur baan wataa, ganacsigan dee shidaalkaasaanu ganacsi ahaan aanu uga shaqeynaa. Dee wax badan oo dee miyi waa ku xirannahay, magaalo waa ku xirannahay, wax kastoo bulshadu leedahayba waanu ku xirannahay. Marka dee cid aysan saameyn iyo cid kale maba jirto. Haddeer xilligii baadiyaha, haddeer baadiyihii oo kale waxaaba laga yaaba xoogaa roobkaa da-ay maahe, haddii la waayi lahaa shidaal dee reer baadiyihii oo dhan xaaladooda waxay ahaan lahayd wax kale. Marka insha Allah ilahay waxaan ka baryaynaa in waxaas Ilahay naga fududeeyo.
Waa tahay, maalintii shaqooyinka marka aad qabatid ama aad qaban jirtay isbeddel muku keenay mise waa sidii shaqooyinkaagii?
Maya, isbeddel wuu keenay, sababtoo ah qof waxa ku imaanaya le walaa lacagtaa ma haysto, ma awoodo, arigii baa sidaa iga ah, xoolihii baa iga maaragtay biyo la-aana, wax kastaa ku imaanaya. Rag dhalinyaraayo oo dee shidaal la qaadan jira baa ku dhahaya dee meeshii $20, $10 baa iga dhiman, $5 baa iga dhiman, $4 baa iga dhiman, ma haysto walaalo igu shub. Qof walba waa saameynaysaa oo dalka ku nool.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha iskaashatada shidaalka ee magaalada Garowe, Mursal Aadan, oo warramayey Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dagaalka ka socda Bariga Dhexe, meelaha ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn adduunka ay ka soo gaartay waxaa ka mid ah xirnaanshaha marinka muhiimka ee Hormus, oo inta badan sahayda shidaalka ka timaada gobolada ama wadamada Khaliijka ay halkaasi ka gudubto, taasoo dhibaato weyn dhalisay marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha. Haddaba haddii dagaalku uu sii socdo, sidee wax noqon karayaan? Waxaan su-aashaas iyo kuwo kaleba weydiinay Doctor Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed oo bartay cilmiga dhaqaalaha. Faadimo Macalin Abukar ayuu u warramay.
Marinka Hurmus, maranbiyeedka Hurmus waa mid ka mid a maranbiyeeyada adduunka ugu muhiimsan. Ugu yaraan 20% saliidda adduunka laga soo saaro waxay martaa maranbiyoodkan. Maalintii waxaa ka gudubta maranbiyoodkan 20 milyuun oo barmiil. Waxaad dareemi kartaa 28-dii Febraayo markuu dagaalku bilowday ilaa hadda inuu adduunkii saameyn xoogan uu ku yeeshay, weliba dhanka tamarta ah. Marka waxaa la qiyaasayaa inay hoos u dhacday ilaa 95% saliiddii ka gudbi jirtay maranbiyoodka. Saliiddani walaal waxay ka timaadaa batroolkan ceeriin oo sida aan leenahay waa shidaalka ceeriinka ah iyo gaaska dabiiciga ayuu iskugu jiraa. Saliiddan waxay ka timaadaa waddamada Iiraan, Ciraaq, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo istaga Imaaraadka Carabta. Marka waddamadaas oo dhan qaar uu dagaalkii saameeyey oo wax soo saarkii yareeyey iyo saliiddii dagaalku marka la xiray kadib aad u yaraatay. Ilaa hadda waxaa la qiyaasayaa 95% inay hoos u dhacday oo suuqyada caalamka dhan laga dareemayo, hadday noqoto Asia, Africa, Yurubiyanka iyo waddamada kale oo dhan adduunka ah.
Marka haddii uu sii xirnaado marinkan Hormuus oo muhiimadiisa aad sharaxday, dhaqaalaha adduunka sidee ayuu isku bedeli karaa?
Walaal, haddii uu sii xirnaado maranbiyoodkan Hurmus, waxay ka xiran tahay dagaalka hadduu sii daba dheeraado in energyga tamarta adduunka isticmaalkiisa uu yaraan doono. Taas waxay ka dhigan tahay haddii tamartu ay yaraato in wax soo saarka sida aad noqoto cunnada iyo qalaba kale adduunka wax soo saarkiisa dhanba hoos u dhaco. Marin biyoodkan wuxuu si toos u saameeyey wadamada wax soo saarkooda aad ku badan yahay sida China, Hindiya, Jaban iyo Koonfurta Kuuriya. Wadamada wax soo saarkooda wuxuu ku tiirsan yahay tamarta sida shidaalka ceriinka iyo liquefied liquid energy, LNG, midka natural energy-ga u naqaano oo saliidda dabiiciga ah. Marka maadaama haddii ay ku yaraadaan tamartan helitaankooda uu ku yaraado, waxay ka dhigan tahay inay waddamadaasi ay yareeyaan wax soo saarka. Haddii waddamadaas waaweyn ay wax soo saarkooda yareeyaan, waxay saameyn dhaqaale ku yeelan doontaa waddamada kale adduunka iyo isku socodka ganacsiga. Waxaa sare u kici doona qiimaha shidaalka, gaadiidka iyo dhammaan isku socodka badeecada adduunka o dhan ayaa sare u kici doonta, walaal.
Soomaaliya oo kale waxaan ognahay in durba saameynta ay soo gaartay. Bal ka waran iyada saameynta uu ku yeeshay?
Walaal, Soomaaliya wadanka waa wadankeena, saameynta ku yeelan karo waa saameyn adag weeyaan. Weliba hadda haddii dagaalku uu sii socdo, waxaa og tahay waddankeenu wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka waddamada kale.